بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في الاستعارة. والاستعارة مجاز علقته تشابه كأسد شجاعته، وهي مجاز لغة على الأصح، ومنع في عالم لما اتضح، وفردا أو معدودا أو مؤلفا منه قرينة لها قد ألف، ومع تنافي طرفيها تنتمي إلى العناد لا الوفاق فاعلمي، ثم العنادية تمليحية تلفى كما تلفى تهكمية، وباعتبار جامع قريبة كقمر يقرأ أو غريبة، وباعتبار جامع وطرفي حسا وعقلا ستة بغير مين. واللفظ إن جنس فقل أسلية وتبعية لدى الوصفية، والفعل والحرف كحال السوفي ينطق أنه المنيب الموفي. وجردت وهي التي لم تقترن، وأطلقت وهي التي لم تقترن بوصف أو تفريع أمر فاستبن، وجردت باللائق بالفصل ورشحت باللائق بالأصل، نحو ارتقى إلى سماء القدس ففاق من خلف أرض الحس. أبلغها الترشيح لابتنائه على تناسي شبه وانتفائه، وذات معنى ثابت بحس أو عقل فتحقيقية كذا رأوا، كأشرقت بصائر الصوفية بنور شمس الحضرة القدسية. فصل في الاستعارة. Isticaaro ayuu fasal yahay. Walisticaaratu isticaarada majaazun majaaz weeye, majaazka oo culqatahu calaaqadiisa tashaabuhun isshabihid ay tahay. Ka asadin weeye shajaacatuhu, wa culqatuhu calaaqadiisana shajaacatuhu geesinimadiisii ay tahay. Waxaan ku soo jirnay majaaz oo laba qayb uu qaybiyey musanifka isbilowga hore, majaaz murakab iyo mufrad. Murakabkiisii hanoo dambeeyee mufradkiibuu laba u qaybiyey, mursal iyo isticaara. Majaazkii mursalka ahaa ayuu ka soo buxuu ka soo sheekeeyey. Majaazu isticaaratin ayuu doonayaa halka inuu kaga warramo. Arrimahan uu ka warrami rabo inta badan waxaan ku soo marnay labadii risaalo. Waa arrimo aad u fudud oo labadii risaalo aan ku soo marnay, waxyaruu ku dardarayaa. Isticaara waxaa la yidhaahdaa waa majaaz calaaqadiisu ay tahay mushaabaha. Waa intaan soo marnay. Waa majaaz calaaqadiisu ay tahay mushaabaha. Calaaqadiisu hayrulmushaabaha haddii ay noqoto, dee waa majaazkii mursalka ahaa, waa kaan soo marnay. Walisticaaratu isticaarada majaazun majaaz weeye, majaazka oo culqatuhu calaaqadiisa tashaabuhun isshabihid ay tahay. Ka asadin weeye, ka isticaarati asadin, lafdiga asad oo la soo caariye qaatay. Shajaacatu waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, calaaqatuhu calaaqadiisana shajaacatuhu geesinimadiisii ay tahay. Wahiya majaazun luqatan cala alasax wamunicat fii caalamin lima tadax. Wahiya isticaaradii majaazun majaaz weeye, luqatan min jihati luqu majaaz ku yahay, cala alasaxi asaxnimo ayuuna majaaz ku yahay. Wa municat isticaara waa la diiday, fii calamin calam dhexdii ayaa loo diiday, limaa shay dartii ayaana loogu diiday itadaxa iska cad. Yacni wuxuu leeyahay laba arrimooduu kaga hadlayaa beydka. Misraaca hore wuxuu kaga hadlay ee isticaarada sideedaba majaaz luqawiba mise waa majaaz caqli ah. Khilaafkaasaa jira. Majaaz luqawi ah iyo majaaz caqli ah midkay tahay. Majaazka caqliga, majaazkii aan ku soo marnay bilowgii isnaadka gelaya looma jeedo haddeer, oo isticaaradu majaaz isnaad gelaya inayan ahayn waa laisla ogol yahay. Ee keliya waxa laisku khilaafsan yahay oo khilaaf uu ka joogaa, isticaaradu waa majaaz luqawi oo waa lafdi luqa ahaan wax loo dejiyey shay kalena loo soo caariya qaatay, iyo ma ahee iddicaha ku jiro ayaa caqli ah. Sida raajixa isticaarada waa majaaz luqawi ah, oo majaaz luqawi inay tahay waxaad ku garani waa lafdi macnihii loo dejiyey macno aan ahayn loo isticmaalay, calaaqe iyo qariinana la hayo. Lafdi macnihii loo dejiyey midaan ahayn ayaa loo isticmaalaya. Dee isticmaal lafdigan macnihii loo dejiyey isticmaalka macno kale loo isticmaalayo dee waa luqada, oo lafdigan luqa ahaan waxaa loogu dejiyey macna, maantana luqa ahaan ayaa waxaan ugu isticmaali haynaa macno kale, isticmaal weeye. Marka isticmaal iyo wadci baa meesha yaalla. Wadci waxaa weeye kelimada macno inay ku tusto in loo diyaariyey. Isticmaalna waxaa weeye kelimada oo loo isticmaalayo macno, macnihii hore ha noqdo ama macno dambe ha noqdee. Haddaba kelimadani waa kelima lafdigii loo dejiyey, lafdigan macnihii loo dejiyey macno aan ahayn loo isticmaalayo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa isticaara. Waayo calaaqadan ay mushaabaha tahay. Waa yahay.
Sidaasina waa luqo. Qolada kale waxay leeyihiin iddicaa jiraayo, marka aad lafdigan macnihii loo dejiye macna aan ahayn aad u isticmaali, waxaad iddicooni hays macnahani fardun min afraadi lmushabbahi bihi inuu noqdaad iddicooni hays. Iddicahaas iddi caqligaa lagu garanaya, oo iddicaha waxa uu ka imaanayo waa caqliga, sidaasay caqli u leeyihiin. Qolyaha horena waxay leeyihiin, waa qolada asaxa ah, sideedaba lafdigani miiaal markaan idhahdo ra'aytu asadan yarmi, lafdigan asad ah laba arrimood midna looma dejinin. Xayawaankan muftariskaoo duurka ku jiro iyo ninka geesiga ah lafdi loo wada dejiyo magac u wada ee ma aha. Ee lafdigan waxaa loo dejiya xayawaanka muftariska ah. Sidoo kale lafdigan asad ah looma dejinin macno caam ah oo sida muxuu ahaa mawjuud iyo makhluuq oo kale ama xayawaan oo kale. Oo xayawaan markaan idhaahdo, dee xayawaanka muftariska iyo bani aadam iyo wax kastoo noola xayawaan loo dejiyey, waa lafdi caam ah. Haddaba asad lafdi caam ahoo loo kuwa rajulka iyo khayrba ku wada dhacaya ma aha. Lafdi mushtarak ah oo ninka geesiga iyo libaaxa loo wada dejiyeyna ma aha. Ee lafdigan wuxuu khaas ku yahay xayawaanka muftariska ah. Xayawaanka muftariska mar hadduu khaas ku yahay, isticmaalka loo isticmaalayo ninka geesiga ah waa isticmaal luqawi ah. Waa yahay misraca hore intaasuu kaga sheegay. Misraca labaadna wuxuu kaga hadlay isticaaradu sideedaba waa mushabbihiyoo la iddicoonayo min jinsilmushabbahi bihi inuu noqday. Mushabbaha waxaa la sheeganayaayoo la iddicoonayaa min jinsilmushabbahi bihi inuu noqday. Haddaba iddicaha wuxuu suuroobi karaa mushabbahu bihiga jinsi marka uu yahay yuu suuroobi karayaa. Mushabbahu bihiga fardi hadduu yahay ka warran mucayan ah, dee isticaaro ma geli karayso. Miiaal calamka ee calamu shakhsiga ah, calamuljinsigu dee jinsi weeye kaa igada, calamu shakhsiga oo Zayd oo kale isticaaro ma geli karto, waayo Zayd jinsi ma leh. Mar hadduusan jinsi afraaddiisa laga mid noqon karaa uusan lahayn, ilaa isticaaradu waxaa la iddicoonayaa fardun min afraadi mushabbahi bihi, min afraadi jinsi lmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga jinsigiisa fardi ka mida inuu yahay la iddicoonayaa. Hadduusan jinsiba lahayn maxaad iddicooni? Isticaaradu sidaa darteeda calamu shakhsiga ma geli karto. Alla ilahi waxay ku geli kartaa sida kitaabkii horeba aan ku soo marnay Tuxfatulikhwaan, waxay ku geli kartaa oo keliya ee calamu shakhsigani hadduu leeyahay sifa isla markaana uu ku caanbaxay, sifa uu ku caanbaxay hadduu leeyahay. Miiaal waa Xaatim oo nin magicii ah, waa calamu shakhsi, laakiin wuxuu ku caanbaxay deeqsinimo, soo ma ahan? Waxaa la iddicoonayaa lafdigan Xaatim ah juudoo jawaadoo dhan in loo dejiyo, Xaatim jawaadoo dhan in loo dejiyo jinsi uu yahay ayaa la iddicooni. Marka waxaad leedahay deeqsi markaad aragto, ra'aytu Xaatiman, Xaatim ayaan arkay, oo Xaatim calam buu ahaaye sideed isticaaro u gelisay? Dee Xaatim maadaama sifatuljuud uu ku caanbaxay, waxaan iddicoonayaa jawaadoo dhan qof kasta oo deeqsi ah dhammaantii in Xaatim loo dejiyey. Haddaba Xaatimkan ninkii magaca iska lahaa marka loo isticmaalo xaqiiqu ku yahay, cid kale marka loo isticmaalona isticaaruu ku noqonayaa. Wakaa kitaabkii hore waa kaan ku soo marray. Wahiya isticaarada majaazun majaaz weeye, luqatan min jihati luqay majaaz u tahay, cala alasaxi asaxnimayna majaaz ku tahay. Wa municat isticaaradii waa la diiday, fii calamin calam waa loo diiday, limaa shay dartii ayaa loogu diiday itadaxa iska caddaaday oo dee jinsi buusan lahayn. Calamka uu ka hadlayana waa calamu shakhsiga oo calamu jinsiga ma aha. Wafardan ow macduudan ow mu'allafan minhu qariinatun lahaa qad culiqa. Waqariinatun qariina, qariinada oo lahaa isticaarada u sugnaatay, qad ulifa waa la ogaaday, fardan mufradnimaa lagu ogaaday, wamacduudan ow macduudan ayaa lagu ogaaday, ow mu'allafan ayaa lagu ogaaday. Yani wuxuu leeyahay isticaarada waxaa laazima qariino maanica inay taallo. Haddaba qariinadan maanicada ah mar fardi bay noqoni, sida ra'aytu asadan yarmi, yarmi oo keli weeye waxa qariinada ah. Marna macduud bay noqoniyo waxaa dhici kartaa laba qariina, saddex qariina in loo sameeyo. Oo waxaad tihi ra'aytu baxran fi lxamaami yucطi. Yucطi waa qariinadii dee mucayinada ahayd, waa naga soo marnay. Filxamaami waa qariina maanica keli ah, yucdiina waa qariina maanica mucayina ah, waa laba qariina.
Macduud sidaa u noqoto waa suurowdaa. Waxaa kaloo suurowdaa mu'allaf inay noqoto, murakab, dhowr shay oo la isku daray inay qariinada wada noqotona waa suurowdaa. Dhowr shay oo la isku daray qariinadu inay wada noqoto miaalkeedu ma fiicna, ilaa in la yidhaahdo mooye qaraa'in fara badan, laba qariino iyo wax ka badan in la raaciyo aanan la isku cadfin. Markaan la isku cadfin in markaa murakab la sheegto mooye. Beed buu keenayaa, laakiin beedkaasi waa la bushinayaa. Wasaaciqatin min naslihi tankafii biha calaa aruusi alaqraani khamsu saxaa'ibin. Nin buu ammaanayey. Wasaaciqatin waruba saaciqatin, jac badana ama hanqar badana, jacda oo min naslihi sayfkiisa afkii xaggii ka ahaaday, jacdaasoo tankafii ay ku shubmi bihaa sayf, ay ku shubi bihaa saaciqadaasi calaa ru'usil aqraani, qarnay dadka la siman madaxyadooda ay ku shubi khamsu saxaa'ibin, shan daruurood. Yacni wuxuu shabbahayaa deeqdiisi ayuu wuxuu rabaa inuu ku shabbaho daruur bijaamiciljuudi fii kullin. Wuxuu soo caari qaatay saxaa'ibtii, isticaaro musarraxo asliyuu ku yahay. Sideedaba ismigii jaamidka ahaa haddii la taniyeeyo ama la jamciyo, isticaaradiisu ma asliya mise tabaciye weeye, khilaaf baa ka joogaan, laakiin asliya in la yidhahdaa ka fiican. Kow, haddaba khamsu saxaa'ib iyo calaa naslihi iyo waxaloo la isku wada daray ayaa qariino noqonayaa, sidaasu ku wadaa, laakiin wuu bushinayaa. Wa fardan wa qariinatun, qariino, qariinada oo lahaa isticaarada u sugnaatay, qad ulifa waa la ogaaday. Fardan iyo macduudan xaaluu ka dhigayaa, laakiin waxaa ka fiican ulifadii muxuu ahaa mafcuul laga dhigana waa fiican tahay, laakiin haddii la xaaleeya sax weeye. Qad ulifa waa la ogaaday. Wa qariinatun, qariinada oo lahaa isticaarada u sugnaaday, qad ulifa waa la ogaaday, fardan xaal ay mufrad tahay, ow macduudan xaal ay tahay mid macduudahoo la tirinayo dhowr xabba, ow mu'allafan qaar la isu keenay. Wamac tanaafi darafayha tantami ila alcinaadi lalwifaaqi faclami, uma alcinaadiyatu tamliixiya tulfaa kamaa tulfaa tahakumiya. Wamac tanaafi darafayha watantami, isticaaradii waxay u nisba sheegani ila alcinaadi bay u nisba sheegani, lalwifaaqi u nisba sheegan mayso. Faclam ogow, maca tanaafi darafayhaa, labadeeda darafa kala fogaanshahooda maceeda ayayna cinaadiya u nisba sheegani. Uma alcinaadiyatu, cinaadiyada tamliixiyatun mid kumaadsi loo nisbeeye weeye. Uma alcinaadiyatu, cinaadiyada tulfaa waxaa lagu ogaanaya tamliixiyatan ayaa lagu ogaanay, kamaa tulfaa sida loogu ogaanayo tahakumiyatan, jeesjees mid loo nisbaynayo. Yacni wuxuu leeyahay isticaarada labadeeda daraf, mushabbah iyo mushabbahu bihiga, hadday meel isugu imaan karayaan oo hal shay ay ka wada suuroobi karaan, isticaaradaasi wifaaqiya la yidhaahdaa, yacni way iswaafaqsan yihiinaa loo jeedaa. Haddayan meel isugu imaani karinna waxaa la yidhahdaa cinaadiya, yacni way isdiiddaa loo jeedaa. Miiaal, qof aan nafci lahayn, waxtar aan lahayn, yaa waxaa tidhi ra'aytu lyowma macduuman yusalli. Macduum waxaan arkay maanta salaad tukanayo. Macduum maxaad u jeeddaa? Bilaa nafcin baad u jeeddaa. Haddaba macduumnimo iyo mawjuud ilaa ruuxa yusalli waa dee wuu joogaa, soo maaha? Waa ruux nool. Macduumna waa wax maqan. Macduumnimo iyo mawjuudnimo meel ma isugu imaan karayaan? Ilaa isticaarada labadee daraftaa weeye, oo shakhsigii mawjuudka ahaa ayaad macduum ku shabihi haysa. Macduumnimo iyo mawjuudnimo hal shay lagama wada heli karo, waayo waa naqiidayn, waa laba shay iska soo horjeedo, mid haddii la helo midka kale inuu maqnaado ay laazim tahay. Waa yahay, kaasaa cinaadiya la yidhaahdaa. Haddaba cinaadiyada waxaa loo isticmaalaa buu leeyahay tamliix iyo tahakum. Tamliixa iyo tahakum labadaba hal miaala ku suuroobi karaa. Keliya mutakalimka iraadadiisa iyo sida uu u jeedaa kala saari. Oo mutakalimka qofka uu macduumka ku sheegayo hadduu ku maadsanayo, qof saaxiib ay yihiin weeyaanoo inuu ku qoslo ku maadsado keliyuu doonayaa, xumaan kale ugama jeedo. Waxaa la yidhaahdaa tamliix, yacnii ku raaxaysi weeyaan iyo ku macaansi. Waa yahay, haddii cadownimo ay ka dhaxayso oo qofka inuu ceebeeyo uu doonaya, tahakum iyo jeesjees buu noqonayaa. Waa tashbiiha arrintii aan ku soo barnoo kale, tashbiiha labadaas uu qaybsamayey. Wamac tanaafi tarafayha wa tantami, tuntamaa buu ii qoray, laakiin Tuntamaada waxaa diidayaa majhuul in laga dhigo, intama mafcuul ma qaadato. Mar haddayan qaadanaynin majhuul in loo bineeyo damiir naa'ibulfaacil looga dhigaa sax ma aha, waa laga fiican yahay. Min baabi alxadfi waliisaal wax la yidhaahdaa jiraa, laakiin qiyaas ma aha, musamaa kaga fiican. Wa tantamii isticaaradii waxay u nisba sheegani maca tanaafi tarafayhaa, labadeeda daraf kala fogaanshahooda maceeda, ilalcinaadi ayay u nisba sheegani, lalwifaaqi u nisba sheegan maysee. Faclam ogow, faclami waaye, aliftaa dambeena ma jirto. Uma alcinaadiyatu, isticaarada cinaadiyada, tamliixiyatun mid kumaati loo nisbaynayo wey maya. Uma alcinaadiyatu, cinaadiyada, tulfaa waxaa lagu ogaanay tamliixiyatan, kumaati mid loo nisbeeyey, kamaa tulfaa sida loogu ogaanayo taakumiya, jeesjees mid loo nisbeeyey. Wa biictibaari jaamicin qariiba ka qamari yaqra'u ow qariiba. Wa qariibatun mid dhow weeye biictibaari jaamicin, jaamic fiiradii, wadaalika ka qamarin weeye, qamarka oo yaqra'u aqrinaya, ow qariibatan wey. Yacni isticaarada markaa wuxuu qaybinayaa qariiba iyo qariiba, sida tashbiihi baa labadaa ugu soo qaybiyey. Jaamica haddii la jaamica waa wajhu shabihi. Jaamica hadduu shay waadix oo bannaanka yaallay la iska wada garanayo, cid walba khaasada iyo caamadu kulli ay wada garanayaan hadduu yahay, dee waxaa la yidhaahdaa qariibatun, qariibatun mubtadalatun. Sida ra'aytu asadan, xaggeed kaga shabihaysa? Geesinimada nin walba waa yaqaanaa, cid kastaa garani waa yahay. Ka qamarin yaqra'u, ra'aytu qamaran yaqra'u baa tiri, qamar wax aqrinaya, dayax wax aqrinayaan arkay, dee quruxdaad kaga shabihaysa, nin walba waa yaqaanaa. Hariiba inay noqotaa laga yaabaa oo wajhu shabaha khaasada mooye cid kale ayaan garanaynin, sida ayuu u jeedaa. Wa biictibaari jaamicin, wahiya isticaaradii qariibatun mid dhow weeye, biictibaari jaamicin, jaamica fiiradiisa, jaamica wa wajhu shabihi, ka qamarin weeye, qamarka oo yaqra'u aqrinayo, ow qariibatan ama qariiba ayay noqotaa. Qariibadii beed buu ku miisaaliyey: waidaxtabaa qarabuusuhu bicinaanihi cala ka shakiima ila insiraafi zaa'iri. Faras buu tilmaamayey, faras yacni si fiican uu u tarbiyeeyey ayaa wuxuu leeyahay: waidaxtabaa marka uu doonyaysto, qarabuusuhu koorihiisi, bicinaanihi hoggaankiisa marka uu doonyaysto, calaka wuxuu qaniini, wuxuu calelayaa ashakiima birtii afka ugu jirtay, ila insiraafi zaa'iri, ninkii zaa'irka ahaa inta uu ka soo noqo. Yacni wuxuu leeyahay faraskayga sidaan u wado, markaan rabo inaan meel qolo soo salaamo iyo wax la mid ah ama kaadii aan u leexdo, hoggaankiisa ayaan kooraha u saari. Kooraha markaan saaro, dee baalka afku kaga xidhnaa soo maha, afka kor buu u taagmi, halkaasuu taagnaanayo, bartii buu iska calishani, ma dhaqaaqayo ilaa ninkii lahaa uu ka soo noqonayo. Farasku si fiican uu u tarbiyaysan yahay ayuu ku wadaa. Marka wuxuu shabbahayaa faraska koorihiisa, hoggaankiisan kooraha loo saaray yaa wuxuu ku shabbihi nin doonyaysi, mataqaaniin, nin jilba xirtay, yacni go'iisi intuu saas lugaha ku soo xiro kale ayuu ku shabbahayaa. Xaguu kaga shabbihi? Kow, muxuu ahaa wejhu shabaha ayaa qariib ah. Wuxuu qariib ugu yahay shay dhowr arrimood weeye. Awalan, bahalkan la isku xidhay taagnida, ilaa bahalkii afkuu taagayaa faraskii, ninkan doonyaystana jilbuhuu taagayaa soo maaha, waxyaabahaasuu isaga shabbahaya. Marka waa qariib buu leeyahay. Wa biictibaari jaamicin wa darafayn xisan wa caqlan sittatun bigayri mayn. Tashbiiha waxyaabihii aan ku soo barray buu tirinayaa. Wa biictibaari jaamicin wa darafayn xisan wa caqlan sittatu wa sittatu, wahiya isticaaradii sittatun lix weeye, bigayri maynin been la'aanteeday lix tahay. Biictibaari jaamicin, jaamic fiiradii, iyo wa darafayni labada daraf fiiradooda, xisan min jihati xisi loo fiiriyo, wa caqlan min jihati caqli loo fiiriyo. Yacni wuxuu leeyahay mushabbaha iyo mushabbahu bihi iyo jaamica marka la eego, isticaaradu lix qayb ayay u qaybsamay, min xaysu alxisi wa min xaysu alcaqli marka la eego, oo labada darafayn waxaa ka suuroobaa inay xisiyeen yihiin. Marka ay xisiyeen noqdaan, jaamicuna xisi inuu yahay ama caqli inuu yahay, labadaasaa jaamica ka imaan karta. Mushabbaha iyo mushabbahu bihiga xisiyeen weeye, xawaasta shanta ayaa lagu dareemayaa. Miiaal waxaad tidhi ra'aytu qamaran, qof baa waxaad ku shabbihaysa dayaxa. Dayaxii dee waa shay mariyoo la arkaya, waa xisi, qofkiina waa xisi, wejhu shabahana ama jaamicuna waa xisiyo, muuqaalkan ka muuqdo ama quruxdan ka muuqato oo la arkayo ayaa jaamic ka dhigaysaa. Waa hal qayb.
Waxaa dhici kartaa darafeynku inay xisiyan yihiin, jaamicuna caqli noqdo. Ra'aytu asadan baa tiri. Ninka de waa xisi mushabbaha ah, libaaxuna waa xisi, laakiin washabihu waa caqli oo geesinimada weeyaanoo de wax la arkaya ma aha ama la taaban karayo. Waayahay, halkaas labaa ka soo baxday. Labadaasi waxay ka timid darafeenka oo mar walba xisiyeen ah, oo jaamica marna xisi noqday, marna caqli noqday. Waxaa kale jaamicu, waxaan u jeedaa darafeynku inay caqliyeen noqdaan iyo darafeynku mid inuu caqli noqdo, midna xisi noqdo. Halkaana afaraa ka soo bixi. Siday uga soo bixi waxa weeye darafeynku caqliyeen inay noqdaan, caqliyeen inay noqdaan. Kow, darafeynku markay caqliyeen noqdaan, xisiga jaamicu caqli buu noqonaya, xisi ma noqon karayo. Sidoo kale darafeynka mushabbaha inuu xisi noqdo, mushabbahu bihigana caqli noqdo, mushabbaha inuu caqli noqdo, mushabbahu bihigana xisi noqdo, ay isdabamaraan macnaha. Ilaa lix suura ayaa ka soo bixi. Lixdaba asagaa miisaalinaya, wax sii dhib badan. Ihdina siraata almustaqiim, ihdina siraata almustaqiim. Mushabbihii waa caqli, mushabbahu bihigiina waa caqli, jaamicuna caqli weeye. Oo ihdina ee diinkii maya, waxaan u jeedaa mushabbaha waa yaa caqli ah, mushabbahu bihigana waa xisi. Oo diinka oo caqli ah ayaa waxaa lagu shabbahayaa waddada toosan oo mar'iga ee la arkayo yaa lagu shabbihi. Isla markaa jaamicina caqli weeye. Waxyaabahaas kulli asagaa miisaalinaya. Wa biictibaari jaamicin wa darafayni wa sittatun, wa hiya isticaaradii sittatun. Waxaan ognahay cadadka min alaaa laga bilaabo ilaa tisca laga gaaro macduudka ayuu khilaafaa. Oo macduudka hadduu mudakar yahay ta baa loo geliyaa, hadduu macduudka mu'anas yahayna ta'daa laga daaya. Soo sidaa ma ahayn? Sittatun waa khabar mubtadihii baa ka xadfanoo hiya isticaaradii waaye. Sittatun ta buu geliyey, sittun inuu yidhaahdo soo ma ahayn? Marka ta'da in la geliye ay waajibka tahay ama in laga daaya ay waajibka tahay waa marka macduudka uu dambeeyo. Macduudka waa inuu madkuur yahay haddana dambeeyo, markaa keliya ay waajibtaa. Yacni waa inuu macduudka kan la tirinayo tamyiiz waa inuu yahay. Markuu tamyiiz noqonayo, imaa tamyiiznimuu ku nasbisan yahay, imaa mudaafu ilayhi buu noqonaya, imaa min baa lagu jaraya, sidii la doonaba ha la yeelo. Laakiin macduudka waa inuu dambeeya. Macduudka hadduu hormaro ama aban la sheegin, sidii la doonaa loola dhaqmi karayaa. Waka xadiid ayaa wuxuu ahaa xadiidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana wa atbacahu bisittin min shawaal. Bisittin waxaa la tirinaya maalmo weeye, maalmahana waa mudakar. Maca daalika ta in la geliyay ahayd lama gelinin, waayo lama sheegin maalmihii. Wa sittatun wahiya isticaaradii sittatun weeye, bikayri maynin been la'aanteeda ayay lix tahay, biictibaari jaamicin jaamica fiiradiisa ay lix ku tahay, iyo wa tarafayni labada daraf fiiradooda, xisan min jihati xisi loo fiiriyo, o caqlan min jihati caqli loo fiiriyo. Wallafdu in jinsan faqul asliya watabaciyatun lada alwasfiya walficli walxarfi ka xaali suufi yantiqu annahu lmuniib lmuufi. Wallafdu lafdiga la soo caariye qaadanayo, in jinsan in kaana haddii uu yahay jinsan jinsi haddii uu yahay, faqul waxaad tidhahdaa asliyatun, isticaaradu waa asliya, wa tabaciyatun dheh lada alwasfiyati wasfinimada agteeda, iyo walficli iyo walxarfi ka xaali suufi, suufiga xaaladiisi weeye, yantiqu ku hadlaya annahu suufiga almuniibu ka noqonaya almuufii oofinaya inuu yahay. Yacnii isticaarada sideedaba, isticaarada mustacaar iyo mustacaaru minhu iyo mustacaaru lahu, saddexdaasay leedahay, saddexdaa rukni bay leedahay. Mustacaarun lahu waa mushabbaha, mustacaarun minhuna waa mushabbahu bihiga, mustacaarna waa lafdiga la isticmaalayo. Oo waxay ka dhigan tahay nin ayaad waxaad ka qaadatay shaati, waxaad ku tira niyahow shaatigaaga isii, bal magaalada maanta aan ku waaday waa kuu soo celinaya. Dee ninkii waxaad ka caariye qaadatay shaati soo maahan? Adigan caariye qaatay mustacaarun lahu baa lagu yidhaahdaa. Ninka aad ka caariye qaadatayna mustacaarun minhu, shaatigana mustacaar wey, waa kii la caariye qaatay. Ra'aytu asadan marka aan leenahay, libaaxa waa mustacaar, bahalka duurka ku jira waa libaax, mustacaarun minhu waa kan lafdigan laga soo caariye qaatay. Ninka geesiga ana mustacaarkii weeyaanoo kii mustacaarun lahu weeyaanoo kii loo soo caariye qaatay weeye. Lafdigan asad oo alifta iyo siinkan iyo daalkanna waa mustacaar, waa kii la caariye qaatay. Haddaba isticaarada wuxuu u qaybinayaa mustacaarka marka la eego. Lafdigan la caariye qaatay ayaa wuxuu noqonayaa ismi jaamida Iyo hayru ismi jaamid. Ismi jaamide haddii uu noqdo isticaarada asliya la yidhaahdaa. Ismi jaamida hadduusan noqonin, muxuu noqday? Wasfi buu noqday ama ficli buu noqday ama xaraf buu noqday. Isticaaradaasi tabiciya la yidhaahdaa. Waa annagii soo marnay, soo maha? Wallafdu lafdiga in jinsan, jinsanta waa kaana iyo ismigeediyo isla xadfan ayuu khabar u yahay, oo inta shardiyada iyo lowda shardiyada gadaashooda kaana in la xadfaa si badan, wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in wallow kaiira da ishtahar waaye. Wallafdu lafdiga in jinsan, in kaana haddii uu yahay jinsan, jinsi haddii uu yahay, faqul waxaad tidhaahdaa asliyatun, isticaaradu asliye weeye, wa tabaciyatun weeye dheh, lada alwasfiyati wasfinimada agteeda, iyo walficli ficliga agtii, iyo walxarfi xarafka agtii. Wadaalika ka xaali suufiyi, suufiga xaaladiisi weeye, yantiqu ku hadlaya annahu suufiga almuniibu mid noqonayo, almuufii takliiftiina oofinaya inuu yahay. Yantiqudaa isticaaro laga soo saari oo xaalada suufiga ayaa binutqi lagu shabbahayaa bijaamici dalaalati fii kulli. Wastuciira lafdulmushabbahu bihi wa huwa nutqu, masderka waaye, nutqigaa la soo caariye qaatay. Uma ishtuqa minhu yantiqu calaa ariiqi alisticaarati musaraxati tabaciya. Waudliqat wahiya alatii lam taqtarin biwasfin aw tafriici amrin fastabin. Waudliqat waa la sii daayey isticaaradii. Waxaan ka booday. Waudliqat isticaaradii waa la sii daayey oo waa la itlaaqay. Wahiya taa allatii tii weeye lam taqtarin aan la xidhiidhsanin biwasfin wasfi aan la xidhiidhsanin aw tafriici amrin arrin arrin laga dhaliya aan la xidhiidhsaninee fastabin caddayso. Isticaaradii uu qaybinayaayo wuxuu u qaybinayaa isticaaradu marka ay dhammaystirmato kadib in wax la raaciyo inaan la raacinin. Haddii aan waxba la raacinin isticaarada, isticaarada mutlaqa leeyahay. Ra'aytu asadan fi lxamaam baa tiri. Fi lxamaam waa qariinadii. Isticaaradii way dhammaystirmatay, waxbana ma aadan raacinin. Mar haddaadan waxba raacinin isticaaradaa mutlaqa weeye. Mutlaqa waxaa loo jeedaa ma aadan daciifinin mana aadan xoojinin, sideedii yaad ku idicaheedii caadiga ahaa ayaad ku daysay, intaasuu u jeedaa. Waa yahay, waxaa loo diidan yahay in la raaciyaana waa mulaa'im mushabbaha uu leeyahay ama mulaa'im mushabbahu bihiga uu leeyahay, midna lama raacinin. Mulaa'imkaa la raacinayo mushabbaha ama mushabbahu bihiga midkuu doonaa ha noqdee, mulaa'im ee wuxuu noqon karaa sifa ama tafriic. Sifadu de waa sifadii caadiga aan naqaanay oo macna muxuu ahaa mawsuufka ku sifaysan wey. Oo waxaa tiri ra'aytu asadan fi lxamaami yarmi, yarmi dee isticaaradii waa daciifisay. Ama ra'aytu asadan fi lxamaami lahu libadu, isticaaradii waa xoojisay. Waa yahay. Ama tafriic baad samaysay oo waxaad tidhi zaaranii asadun, ama ra'aytu asadan libaax baan arkay, fastacartu minhu sayfan, seef ayaan ka caariya qaatay. Fastacartu waxaad ka tafriicinhaysaa libaaxii aad aragtay, markaan arkay waxaa ka farcoomay inaan seef ka caariya qaatay. Fastacartu minhu sayfan, waa daciifisay isticaaradii, waayo libaax quman inuusan ahayn dee ninka seef buu watay wey. Ama waxaad tidhi ra'aytu asadan ama zaaranii asadun faftarasa fariisatahu, markiiba wuxuu ugaarsaday ugaadhiisii, isticaaradii waad xoojisay markaana, oo muxuu ahaa dee mulaa'im mushabbahu bihiga ayaad raacisay, waxaadna ku raacisay tafriic. Wa utliqat isticaaradii waa la sii daayey. Wahiya taa allatii tii weeye lam taqtarin aan la xidhiidhsanin biwasfin, wasfi mushabbaha ama mushabbahu bihiga uu leeyahay, aw tafriici amrin, amar amar laga farcaday oo mushabbaha ama mushabbahu bihiga uu leeyahay, fastabin caddayso. Wajuridat bilaa'iqin bilfasli warushixat bilaa'iqin bilasli naxu irtaqaa ilaa samaa'i alqudsi fafaaqa man khallafa arda alxisi. Wajuridad isticaaradii waa la qaawiyey, bilaa'iqin mid munaasibe ayaa lagu qaawiyey, bilfasli faraca oo munaasib ah. Wa rushixat waa la xoojiyey, bilaa'iqin mid munaasib ayaa lagu xoojiyey, bilasli asalka u munaasib ah. Naxwu irtaqaa wuu fuulay, ilaa samaa'i alqudsi ayuu u fuulay, fafaaqa wuxuu ka kor noqday man qof khallafa ku haray ardalxisi xisiga dhulkiisii ku haray. Isticaaradii mutlaqu ku soo sheegay oo haddaan waxba la raacinin. Ee haddii wax la raaciyo, waxaa la raaciyey wuxuu keenayaa tajriid ama tarshiix. Tajriid ayuu keenayaayo isticaaradii ayuu daciifinayaa, waa hadduu mushabbaha mulaa'im uu yahay, waana kan fasalka uu ku sheegayo. Oo sideedaba mushabbahu bihiga waa annagii soo sheegnay, wajhu shabahu asal u yahay. Mushabbahu bihiga wajhu shabahu asal u yahay, mushabbahana farac buu ku yahay wajhu shabaha. Sidaa darteeduu fasli ugu sheegaya, fasli bimacnaa farci buu ku wadaa. Waa yahay.
Mushabbaha wax mulaa'ima haddii aad raaciso, isticaaradaasi waa tajriidisay. Iddicihii faraha badnaa ayaad qayb ka soo celisay. Ra'aytu asadan yarmi wayatakallamu naasaa tira, dadku la hadhadlayay ama yusalli. Waa yahay, waxaad raacisay mushabbahu bihiga wax u mulaa'im ah. Isticaarada waa tarshiixisay, waad xoojisay. Waayo iddicihii iyo sheegashadii aad sheeganaysay mushabbaha fardu min jinsil mushabbah bihi inuu noqday aad sheeganaysay ayaad ku sii xeel dheeraatay. Waxaad tiri ra'aytu asadan lahu libadun, lahu libadun, dee isticaaradii ayaad ku sii xoojisay. Waa intaasu sheegaya. Wa utliqat wajuridad, isticaaradii waa la qaawiyey, bilaa'iqin, bidikri laa'iqin, mid u munaasib ah sheegid la sheegay ayaa lagu qaawiyey, bilfasli, faraca mulaa'iqa. Wa rushixat, waa la xoojiyey, bilaa'iqin, bidikri laa'iqin, mid u munaasib ee sheegiddiisa, bilasli, asalka munaasiba mushabbahu bihiga. Naxwu irtaqaa, wuxuu fuulay. Ee mushabbahu bihiga ama mushabbaha wax mulaa'im ayaa la raacay marka la leeyahay, waa inaan labadaba la isugu darin. Wax mushabbahu bihiga mulaa'im ah keli waa in la raaciyaa, ama wax mushabbaha mulaa'ima keli waa in la raaciyaa. Haddiise wax mushabbahu bihiga mulaa'ima iyo wax mushabbaha mulaa'ima labadaba la wada raaciya, ka warran? Hadday isla eg yihiin way isla dhacayaan, isticaaradiina mutlaqay noqoni. Hadduu mid batana, midka batay xaggiisa la raacinaya. Wakaa waxaa kale shayga la raacinayo waa inuu mushabbaha iyo mushabbahu bihiga mid un mulaa'im u yahay. Hadduu labadaba mulaa'im u yahay, ka warran? Oo waxaad tiri ra'aytu asada yamshi, libaax soconayaan arkay. Ee socod ninka geesigana waa socdaa, libaaxana waa socdaa. Tajriid iyo tarshiix midna keeni mayso taas, iyo isticaaradii waa iska mutlaqa. Markaa naxwu irtaqaa, wuu fuulay, ilaa samaa'i alqudsi, tahirnaansamadeeda ayuu fuulay. Shubbiha alcilmu waalcamalu asaalixu bisamaa'i, cilmigii iyo camalkii saalixa ayaa sama lagu shabbahay, bijaamici wusuuli maqsuudi fii kullin. Wastuciira ismulmushabbahu bihi, samadii ayaa la soo caariye qaatay calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati alasliya, soo maaha? Irtaqaa buu raaciyey, tarshiixu lilisticaara, isticaaraduu xoojinaya. Waayo fuulitaanku meel la fuulayo shay dee maxsuus ah ayaa la fuulaayo, weliba kaa korreeyo ayaa la fuulaa. Ee cilmiga iyo camalka ma aha waxa la fuulo. Fafaaqa man khallafa arda alxisi, fafaaqa wuxuu ka kor noqday man qof khallafa ku haray arda alxisi, dhulka muuqadkiisa, dhulka caadigaa ku haray. Oo fafaaqada isticaaro ka soo saari karta. Yacnii qofkani derajada xagga alle uu ka gaaray ayaa waxaa lagu shabbahay bifawaaqaani lmurtaqi, nin meel sare fuule, sarrayntuu sarraynaya alle ayaa lagu shabbahay. Faaqa ayaa laga jeexay, isticaaro musaraxoo tabciye ayuu ku yahay. Man khallafadana muxuu ahaa? Tarshiixu lilisticaara, isticaaraday xoojini, waayo koruu fuulay, qoladana way hartay weeyaane. Ablaquhaa tarshiixu libtinaa'ihi calaa tanaasishbihi waintifaa'ihi. Ablaquhaa, isticaarada kan ugu balaaqada badan saddexda qayb waa idlaaq iyo tajriid iyo tarshiix. Yaa u balaaqo badan? Ablaquhaa, kan u balaaqo badani, altarshiixu, tarshiix weeye. Sabab libtinaa'ihi, ku dhismashadiisa, calaa tanaasi shibhi, tashbiih ishalmaamsiintiisa, iyo waintifaa'ihi, isdiidsiintiisa. Yacnii saddexda waxaa u balaaqo badan tarshiixa, waayo tarshiixa wuxuu tusinayaa iddicihii la sheeganayuu sii xoojinayaayo, tashbiihiiba in la ishalmaamsiinayo, la anfinayo oo kale noqonayaayo. Markaan idhaahdo ra'aytu asadan lahu libadun adfaaruhu lam tuqallab, dee libaaxan libaaxi ninkan geesiga libaaxii qubnaaba inuu noqday oo shaash buu bixiyey, ciddiyihii libaaxuu bixiyey, yaftarisu aan sii raaciyey, dee libaaxii laftiisii inuu noqday ayaan ka dhigay. Kaasaa u balaaqa badan. Fahan ahaan kee fahanka u soo dhow? Tajriidka ugu soo dhow xagga fahanka, laakiin tarshiixa ayaa ugu xoog badan. Ablaquhaa, kan u balaaqo badan, atarshiixu, tarshiix weeye, libtinaa'ihi, ku dhismashadiisa, calaa tanaasi shibhi, tashbiih ishalmaamsiintiisu ku dhisan yahay, iyo waintifaa'ihi, isdiidsiintiisa. Faslun fi taxqiiqiyati. Dee waa isticaaradii u watay ninkii ahaa Sakaaki, taxqiiqiye iyo takhyiiliye waa kii u qaybinayay. Takhyiiliyada wuu soo wadaa. Wadaatu macnaa haabitin bixisin ow caqlin fataxqiiqiyatun kada ra'ow ka ashraqat basaa'iru sufiya binuuri shamsi alxadrati alqudsiya. Wadaatu macnan waisticaaratun, isticaaro oo daatu macnan macna u saaxiiba, macnaha oo haabitin sugnaaday, bixisin ow caqlin ku sugnaaday, fataxqiiqiyatun weeye. Kadaa sidaasay ra'ow ra'yeeyeen. Wadaalika ka ashraqat, way iftay, Basaa'iru suufiyati, suufiyada basiiradeedii baa iftay, binuuri shamsi alxadrati, xadrada qoraxdeeda iftiinkeeda ayayna ku iftay, alqudsiyati, dahirnaanta loo nisbeeyey. Nacni isticaaradii oo laba loo qaybiyo calaa madhabi sakaakiye, waa kuwii diidanaa ee muxuu ahaa jumhuur soo waa diidanaayeen. Labada loo qaybinaya waxa weeye taxqiiqiya iyo takhyiiliya. Taxqiiqiya waxaa la yidhaahdaa isticaarada mushabbaheeda marka uu yahay muxaqaqun bixisin aw bicaqlin. Isticaarada mushabbaheeda ayaa muxaqaqun bixisin ah, oo ra'aytu asadan mushabbaheeda waa rajul, muxaqaq weeye bilxisi, ama bicaqlin weeyaano ihdina siraada almustaqiima, diinkii ayaa waxaad ku shabbahday ee waddadaa toose, diinkana waa dee macquul, waa shay la fahmayo. Isticaaradasaa taxqiiqiya la yidhaahdaa. Isticaarada mushabbaheeda hadduusan muxaqaqun bilxisi aw ilcaqli uusan ahaynne takhyiiliya la yidhahdaa, wuu soo wadaaye, waa intaa un. Wadaatu macnan, macno mid u saaxiiba, macnaha oo haabitin sugnaaday, bixisin ku sugnaaday ow caqlin ku sugnaaday, fa taxqiiqiyatun weeye. Fa isticaaratu isticaaro weeye, isticaarada oo taxqiiqiyatun xaqiiqa ahaan loo nisbeeyey. Kadaa sidaa ayay ra'ow ra'yeeyeen Sakaaki iyo raggiisii. Wadaalika ka ashraqat way ifisay basaa'iru suufiyati, suufiyada basiiradeedii waxay ifisay, yaa iftay weeye. Ashraqat waa ficil laazima. Ashraqat way iftay basaa'iru suufiyati, suufiyada basiiradeedii ayaa iftay. Yacnii wuxuu shabbahayaa muxuu ahaa derajada suufiyada yuu bilishraaqi ku shabbahaya, biishraaqi shamsi oo kale, qorax soo iftay oo kale. Ashraqat ayuu ka jeexay, isticaara musaraxo tabiciyay ku tahay. Waa yahay, qariinadu maxay tahay? Basaa'iru waaye. Haddaba basaa'irtani ayuu isticaaro ka soo saarayaa muxuu ahaa Sakaaki, soo maahayn? Amaa ashraqat isticaarada laga soo saaray isticaara taxqiiqiya ah weeye, waayo waa muxaqaqun bilxisi oo alcaqli weeye. Ka ashraqat way iftay basaa'iru suufiyati binuuri shamsi alxadrati, xadrada qoraxdeeda iftiinkeeda ayay ku iftay, alqudsiyati ee dahirnaanta loo nisbiyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi. Subxaanaka.